Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalkana, like garey, channelka kusoo beer, gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaarad military oo laga leeyahay dalka Talyaaniga iyo qalab military, hub iyo gaadiid dagaal kasoo dejisay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagaya xogta hubkan iyo sidoo kale meesha loo wado, balse muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa awood ciidan kusoo bandhigay gobolka Cayn, waxaana ay sheegeen in ay qaadayaan duulaan ka dhana maamulka Somaliland iyo sidoo kale qabashada magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamo wato ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana la sheegay in Siciid Deni uu dalbanayo in ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramacad aan la keenin goobta uu ka dhacayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay Israa'iil u diiday in hawadeedu ay soo gasho diyaarad laga leeyahay dalkaasi Israa'iil oo usii socotay Thailand. Waxay tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ay adeegsatay in diyaaradda Israa'iil laga celiyo Soomaaliya? Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir.
Tan la yidhaa Qansiir Buur Madow, waxaan maqalay inuu isaguna Isaaqaba ahayn oo hooyadii oo xaabad doonatay uu gooriila ka dhalay, gooriila ka dhalay. Umaba ekada Isaaq waa dad qorqorxidana mu eegyahay kaa goori doontaa annaga.
Suldaanka beesha Ciise ayaa u jawaabay Boqor Buurmadow, waxaana uu sheegay inuu yahay daanyeer aan ahayn bani aadam. Qodobadaasi oo qodobo kale waxaynu kusoo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaaga. Diyaarad sida hub iyo gaadiid dagaal oo laga leeyahay dalka Talyaaniga, gaar ahaan diyaaradaha kuwa xamuulka oo markaa la sheegay inay tahay C-130, ayaa kasoo degtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Diyaaradan ayaa la sheegay inay waday wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga hub iyo gaadiid dagaal oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in markii ugu horeysay hub iyo gaadiid dagaal ay ka dejin doonto deegaanada gobolka Awdal oo lagu wado in guud ahaan maamul cusub loo dhiso. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in hubkan iyo gaadiidkan dagaalka loo wado in maamul goboleed cusub oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka dhisto deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Awdal. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli la sheegay in diyaaradan siday hub iyo gaadiid dagaal ay kasoo degtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ujeedaduna ay tahay in hubkan iyo gaadiidkan dagaalka dowladda Soomaaliya ay ka dejin doonto deegaanada gobolka Awdal si loo dhiso maamul goboleed cusub oo dowladdu ay doonayso deegaanadaas laga hirgeliyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay ayaa ka dhana maamulka Somaliland oo xilliga raadinaya in aqoonsi ay ka helaan dowladda Israa'iil. Tan iyo markii Israa'iil aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ku aadan sidii loo soo bandhigi lahaa awoodeeda iyo sidoo kale ciidan, iyadoo aan ognahay in diyaaradaha F-16 dowladda Turkigu ay leedahay dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka waxaa la sheegay inay ka qayb noqonayaan in markaa lagu wiiqo awoodda maamulka Somaliland ee ku aadan deegaanadaas, iyadoo aan ognahay in maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya horey uga soo baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in dowlad goboleed cusub dowladda Soomaaliya qorshaheeda ay wado. Waxaana la sheegay in dhammaan dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka laga qaybgeliyey in maamul goboleedkan cusub markaa laga dhisi doono deegaanada gobolka Awdal. Sidoo kale hubkan qaar ayaa la sheegay in la geyn doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasoo dowladda Soomaaliya ay doonayso in saldhigga ugu weyna ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ay leeyihiin ay markaa ka dhisayso. Dowladda Soomaaliya waxay wadda abaabul xoogan oo ka dhanaa sidii loo heli lahaa ciidamo militari oo awood u leh in markaa dalkay ka difaacaan cadowga, kuwaasoo markaa xarumo ka dhigan doono dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegteen arrimahan ay yihiin kuwa markaasi aan loo dulqaadan doonin dalkan la kala jiro. Maamulka Somaliland ay sheegteen tallaabo ay ka qaadi doonto haddii ay sii wado xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka wado gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay ku faari kartaa diyaaradaha dagaalka F-16 iyo sidoo kale kuwa markaa la sheegay in qumaatiga ay u kacayaan, kuwaasoo dhammaan markaa ku jira gacanta dowladda Soomaaliya. Xilli kastana dowladda waxaa la sheegay inay qaadi karto duulaan haddii ay u baahato. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay hawadeeda ay ka celisay diyaarad laga leeyahay dalkaasi Israel, waxaana diyaaradda loo sheegay inaysan soo geli karin hawada Soomaaliya.
Taasoo ugu dambeyn suurto gashay in marka ay dib u laabato. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay diyaaradan laga leeyahay dalkaasi Israel ay ka laabatay hawada Soomaaliya, waxaana diyaaradda la sheegay inay kusii socotay ama ay usii socotay dalkaasi Thailand. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya heshay diyaaradaha dagaalka F-16, kuwaasoo la sheegay inay ka hortegi karaan haddii weerar lagu soo qaado Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa dhammaan hawada ay ka xirato wadamada shisheeye, kuwaasoo doonayeen xasarad iyo dhibaatooyin markaasi ay ka abuuraan gudaha Soomaaliya. Taniyo markii dowladda Israa'iil ay siisay aqoonsiga maamulka Somaliland, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin dhowr oo ku aadan dowladda Israa'iil, waxaana ugu dambeyn ay sababtay in diyaarad laga leeyahay dalkaasi Israa'iil laga celiyo hawada Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in marka ay soo saareen diyaaradda isticmaali karta hawada maamulka Somaliland, balse dowladda Soomaaliya ugu dambeyn waxay sheegtay inaysan jirin waxa la dhahaa Somaliland, Soomaaliya ay tahay hal dal, taasoo markaa laga xukumo gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogajeed ku daawan doontaan muuqaalka laygare ee janalkana kusoo beer. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa awood ciidan kusoo bandhigay gobolka Cayn, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan duulaan ka dhan ah maamulka Somaliland, waxaana dhoolatuskan la sheegay inuu yahay jawaab ku aadan inaysan Somaliland soo geli karin deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan oo wato hub dhammaystiran iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ayaa sheegay in xilli kasta haddii maamulka Somaliland ay soo qaadaan tallaabo ay ka jawaabayaan. Gobolka Cayn waxaa ka soconaya abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale soo bandhigis awood ciidan ay ku faani karaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolkaasi. Waxaana arrintani kusoo aadaysa xilli Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka soconayo duulaan xoogan oo ku aadan qabashada deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana tani ay qayb ka tahay duulaanka lagu doonayo in deegaano badan oo ka maqan Waqooyi Bari Soomaaliya markaasi gacanta lagu soo dhigo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa la sheegay inuu tegi doono furimaha dagaalka ee gobolka Sanaag, halkaasoo la doonayo dhammaan ciidamada marka uu kula kulmo, sidoo kalena dhiirigelin uu u samayn doono. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamadan la sheegay inay yihiin ciidamada ugu badnaa oo saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay gobolka Cayn, kuwaasoo sheegay inay yihiin marka ay soo bandhigi doonaan awoodeeda ciidan ee ku aadan in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aan lagu soo duuli karin, duulaan aan lagu soo qaadi karin, haddii ay dhacdana ay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhan ah in jawaab ay ka bixiyaan. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin dhowr oo ku aadan inay difaacdo deegaanada iyo sidoo kale waxaana markaa jireen deegaano yar oo markaa farakutiris ay ka maqan yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo sheegeen inay dib u soo celin doonto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa dadaal ugu jiro dhammaan deegaanada uu gacanta dowladda uu ku soo celiyo, isagoo la sheegay in abaabul xoogan uu ka wado deegaanada gobolka Sanaag. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogaj aad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janalkana kusoo beer. Waa hagaag. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wata ciidamiya ayaa kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana Deni la sheegay inuu ka cabsi qabo, sidoo kalena uu diiday in goobaha ay tegi doonaan aan la keeni karin ciidamada Haramcad iyo sidoo kale Gorgor. Deni ayaa walaaca ka muujiyay Haramcad iyo Gorgor inay tegaan goobaha uu ka furmayo shirka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Midowda Afrika ay damaanad qaadaan amniga mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Siciid Deni uu sheegay dhammaan ciidamadaas ay walaaca ka muujiyeen, sidoo kalena aan lagu arki karin goobaha ay tegi doonaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya shirkooda uu ka dhici doono. Deni oo hore u sheegay Xamar ay tahay goob ay ku sugan yihiin shayaadiin iyo sidoo kale argagixisada Al-Shabaab ayaa xilligan kusoo wajahan. Lama oga tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan tallaabada laga qaadi karo Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisu ee markaa kusoo wajahan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janalkana kusoo beer. Suldaanka beesha Ciise ayaa markii ugu horeysay waxa uu jawaab adag uu siiyey Boqor Buurmadow, waxaana uu ku sheegay inuu yahay daanyeer daanyeer ah, kaasoo uu sheegay inuusan ahayn qof loogu talagalay in shacabka uu hogaamiyo. Bal ila dhegayso suldaanka.
Kan la yidhaa Qansiir Buurmadow, waxaan maqalay inuu isaguna Isaaqab ahayn oo hooyadii oo xaabad doonatay uu gooriila ka dhalay, gooriila ka dhalay. Umaba ekada Isaaq waa dad qorqorxodana mu weegyahay kaa goori doontaa, annaga ha nagu dhiban iyaan leenahay.
Hadalka suldaankan ayaa kusoo aaday xilli saacadiyo maalmihii lasoo dhaafay Boqor Buurmadow uu adeemo kulul u jeediyey beesha Ciise oo dagaal kula jirto beesha Gadabuursi, waxaana Boqor Buurmadow uu sheegay in beelahaas ay abaabulayaan, sidoo kalena gacan ay ka helayaan dalkaasi Jabuuti.
Suldaanka ayaa sheegay in Boqor Buurmadow beesha Ciise ay gacanta ku dhigi doonto, sidoo kalena maxkamadda lasoo taagi doono haddii uu joojin waayo hadalada baraha bulshada uu soo dhigayo. Waxaana suldaanku sheegay in beesha isha ay ku hayso hadalada kasoo yeeraya Boqor Buurmadow oo eedeymo kulul u jeediyey beesha Ciise, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa markaa duulaan kusoo qaaday jiritaanka maamulka Somaliland. Hadalkaas ayaa Boqor Buurmadow waxa uu ka sheegay deegaanada Somaliland, waxaana suldaanku uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Guud ahaan warkaad ka daawaneyseen Dog Somali TV wanaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqato channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.